Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa kasoo horjeestay komishanka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashadii ka dhacday baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay guddoomiye cusub ugu doorteen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa kulan la qaatay duqa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa, waxayna ka wada hadleen mataaleynta labada magaalo ee Cape Town iyo Muqdisho. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo shir jira ay si wadajira ugu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa cilaaqaadka labada dal, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana shirka jaraa'id uu ku sheegay in arrimihii ay ka wada hadleen aysan ku jirin arrinta ku aadan arrinta taagan maxkamadda caalamiga ah, balse xiriirka kale uu yahay mid caadi ah oo markaasi si wanaagsan labada dal ay uga wada shaqayn doonaan. Warkaasna magaalada Nairobi waxaa inooga soo diray Cabdiweli Tawakal.
Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay magaalada Nairobi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ayaa waxay kaga hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood oo in muddo ah mugdi uu ku jiray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shirkiisa jaraa'id waxauu shaaca kaga qaaday in dhigiisa Farmaajo ay isla garteen dib u soo celinta calaaqaadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isla markaana muddo toddobaada gudihiisa dib loogu soo celin doono duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana kaloo madaxweyne Uhuru uu sheegay in madaxda dowladda iyo shaqaalaha ay fiisaha ka qaadan doonaan gegida diyaaradaha Jomo Kenyatta.
To ensure that our relationship is always at its best. Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship. But today we have agreed with my brother that there is need for us to ensure we bring normality to our relationship. So after lengthy discussions, which we have said we will continue, there were a number of issues that, first and foremost, we have said that previously, before all these issues, our brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival. I think secondly, we have also discussed the issues about flights from Mogadishu into Nairobi, because now apparently they're going through Wajir. And we have agreed that within a week, the necessary authorities should put in place that which is necessary to ensure.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhankiisa shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo heshiiska dib loogu soo celinayo calaaqaadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana fiisaha shaqaalaha dowladda iyo madaxduba ay ka qaadan doonaan gegida diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo duulimaadyada tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi in dib loo soo celin doono. Waxaana kale uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Kenya ay qayb ka tahay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, abaalgudkeeduna uusan ahayn mid la ilaawo.
Kenya is part of AMISOM, who lost a lot of good men and women in fighting against Al Shabaab and the terrorist organization. I will assure you their sacrifice will not go in vain. Will not go in vain. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business. We also appreciate.
Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu kale uu shirkiisa jaraa'id shaaca kaga qaaday in dib u soo celinta calaaqaadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uusan saameyn doonin arrinta kiiska dacwadda badda oo ay isku hayaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo islamarkaana uu diidan yahay komishanka cusub ee dhowaan markaasi ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaa ku soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo weliba qaar ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay soo dhoweyn kadib warbaahinta waxa uu qaadacay komishankii cusbaa ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay inaanay doorasho komishankaasi aanay u qabanaynin, islamarkaana aanay gelaynin doorasho ay qabtaan komishankaasi.
Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeysa commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay madaan aragna commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Marka lama baahna ka soo baxayo ka joog, awooduma lihin. Maya, horta dee kooda way magacaabeen, waa magacaaban yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaano xubinta magaranaysaye inay riya raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay inay talo kula noqon doonaan madaxweynaha Somaliland maalinta Isniinta. Haddii taladaasi uu ka qaadan waayana, waxa uu sheegay inay tallaabo tan ka duwan ay qaadan doonaan.
Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu sii eego waxa weeye waa burburkeena. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay mar ku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina la soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyotin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu daran waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oo welina soo marin baa weeye.
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu ka hadlay safar uu ku soo maray qaar ka tirsan waddamada Yurub.
Marka waxaan ka soo shaqaynayna dadka horta runta usoo sheegno in dalka wanaagiisa iyo midnimada dadka loo midoobo. Sweden iyo waxaan tagnay dalka magaranaysaay London, UK, aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. De aniguna waan dhiirigelinay, niyaddoodii baan soo kicinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay wada shaqeeyaan Oo ay gamcaha isqabtanaan oo wanaag ka wada shaqeeyaan.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Doorashadii ka dhacday maanta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaankaasi ayaa waxaa loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Warkaasna magaalada Garowe waxaa inooga soo diray Cabdulqaadir Kaynaan.
Kulanka maanta lagu dooranayo guddoonka golaha wakiilada Puntland oo ay soo xaadireen 63 mudane ayaa waxaa xilka guddoomiyenimo ku tartamayay saddex musharax oo kale ah.
Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kow, labo, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed.
Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa 46 cod ku guuleystay wareegii labaad, halka musharaxii kusoo xigay Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo isna helay 17 cod, sida uu ku dhawaaqayo natiijada kusimaha guddoonka baarlamanka Puntland Abukaati Cabdicasiis.
Salaan kadib, maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada. Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cismaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa saddex mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqoyn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono. Waa mahadsantihiin, wabilaahu tawfiiq.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa la filayaa inuu dardargeliyo howlaha baarlamanka oo ugu horeeyo habsami u socodka kalfadhiga 45aad ee haatan socda. Cabdiqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish, wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta waxay kulan la qaateen duqa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku aadan labada magaalo, iyagoona sheegay in ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii markaasi loo mataaneyn lahaa magaalooyinka Cape Town iyo magaalada Muqdisho. Waryaheena magaaladaasi Cape Town Cabdulkariin Mursal Faarax ayaa warka halkaasi inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo uu ka mid yahay Mahad Cumar Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay Damplato oo ah duqa magaalada Cape Town, waxayna ka wada hadleen wada shaqayn dhex marta maamulka labada magaalo iyo in layska kaashado howlaha ay ka mid yihiin dib u dhiska, horumarinta adeega bulshada iyo dalxiiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa duqa magaalada Cape Town warbixin ka siiyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu intaa raaciyey in Muqdisho ay tahay magaalo ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dib ugu soo kabanayso dagaaladii lasoo maray. Gudoomiyaha waxa uu xusay in gobolka Banaadir uu diiradda saarayo arrimaha amniga oo ah muhiimadda koowaad ee maamulkiisa, iyadoona ay garab socdaan howlo badan oo ay ka mid yihiin hagaajinta adeega bulshada. Master Plato oo ah duqa magaalada Cape Town ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulankan wafdigan ka socda maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu xusay isgarab istaaggii Soomaaliya isgarab istaagtay dadkiisa xilligii nidaamkii midabta koorka uu ka talinayay dalka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in Muqdisho uu kala shaqayn doono horumarinta adeega bulshada Iyo dib u soo celinta Muqdisho, isagoona xusay inay jiraan qaabab looga faa'iidaysan karo qashinka dhex yaala magaalooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intii ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah duqooda caasimadaha adduunka oo uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga dalkaasi Koonfur Afrika ayaa habeennimadii xalay waxaa soo dhoweyn markaasi ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Mar kale Cabdikariin Mursal ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Soomaali weesdaba kacdo, dowlad baa la helay. Degaani Cumar Filishayaa daacad ugu halgamay.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay lagu qabtay hotelka Crystal Towers ee ku yaala bartamaha magaalada Cape Town. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhaweysa guddoomiyaheenna iyo wafdiga la socda. Guddoomiye, soo dhawow. Dadkan waa dadkaadii, waa dadka ugu horreeyey oo adiga markii lagu doortay isla habeenka labaadba xalfad kuu dhigay, maxubbay kuu qabaan.
Sida qaalibka ah dadkan waxaan u naqaanaa dadka dibadaha u baxay, dadka isugu dhow ee ugu Soomaaliysan ee u walaalsan.
Waxaan rajaynhaynaa inaad noqoto dhibaatada ay ku sugan Muqdisho ay ku sugan tahay, gobolka Banaadir uu ku sugan yahay, inaad ka samata bixiso oo aad ka qaado. Maalin walba waxaan maqalaa, yacni wadooyin baa xidhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Cumar Axmed oo horey uga tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Waxaan aad iyo aad farxad ii ah in aan guddoomiyihii gobolka Banaadir oo safarkiisii ugu horreeyey magaaladii aan ku noolahay 10 sano in ka badan caawa uu hortiina fadhiyo, kaasoo safarkiisu uusan ku soo wajahnaynin markii hore inuu halkan yimaado, laakiin aad iyo aad u jeclaystay in magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika inuu salaantiisa gaarsiiyo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo halkaasi hadallo ka jeediyay ayaa ugu horeyn jaaliyadda ugu mahadceliyey soo dhoweynta, waxaana uu si weyn uga hadlay arrimaha gobolka Banaadir iyo meesha ay wax marayaan, isagoona sheegay in amni darey ay u xiran yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wadooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, wadooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga maahan hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah, adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan karta, saas maano. Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hee ha la dhibtoodo. In la dhammaado iyo in la dhibtoodo yaa roon.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xogta ku saabsan qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusatiin soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ha ku dhintay. Waxaa ku dhintay 7 agaasime ayaa ku dhintay, 3 guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa waa la qabtay. Baaritaanka markii la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay, kadibna waaba qirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo magaalada Durban uga qayb galay shirka duqowda caasimadaha adduunka ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaalidaha Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyinka Cape Town, Johannesburg iyo Durban. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa uu ku soo aaday tanii markii loo magacaabay xilka uu haatan hayo. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Boorama, iyagoona ka hadlay safarkooda ku aadan tegitaanka ay tageen magaaladaasi Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bada Cumar Dheere. Mas-uuliyiintani ayaa waxay socod luga ku dhex lugeeyeen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Soo dhoweyntani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya madax dhaqameedka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Safarka madaxweyne ku-xigeenka oo la sheegay inuu daaran yahay xal u helidda xaaladda amniga ee ka jirta gobolka Awdal ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku soo dhoweynaya degmada Boorama wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal oo runtii degmada Boorama ugu socdaa howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim deg deg baynu soo gabagabayn doontaa iminkan.
Ugu dambayntii waxaa ujeeddada uu gobolka Awdalka u yimid halkaasi ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay.
Dhaweeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Goryacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay goor gaaba hadalkeed gaaba waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah, waana waqtigan kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qarankan annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.
Xuseen Ataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'in waxa ay ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno ku riday afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Afarta qof ayaa lagu eedeeyey in ay ka mid ahaayeen shabakad ka jirtay galbeedka Muqdisho, islamarkaana dilal kala duwan ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka raggaasi eedeysanayaasha ah.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysana Shucayb Cabdulaahi Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Diinsoor, gaar ahaan qaybta dabagalka, markii ay dowladdu la wareegtay Diinsoorna ay Xamar u soo guureen ehelkiisa, isagana uu dib ula xiriiray kooxda Al-Shabaab, isagoo ka mid noqday qaybta fulisa dilalka qorshaysan, fuliyeyna dilal ay ka mid yihiin dilkii marxuum Xuseen Macalin Cali Jilacow, Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, Cabdi Cali Maxamuud. Sidoo kale wuxuu eedaysano Shucayb sheegay in isaga iyo eedaysanaha labaad Saadiq ay wada geysteen dil. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cismaan Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uuna tashkiiliyey Ilka Case, isagoo qaabilsanaa inuu wada ka ahaa mootobajaaj uu u adeegsanayay keenista iyo ka qaadista bistooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu inay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo mootobajaaj ku wada eedaysanayaasha Shucayb iyo Ismaaciil oo ku hubaysan laba bastooladood. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Ismaaciil Maxamed Aweys uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, tababarna uu ku soo qaatay Mubaarak, markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdishona uu la kulmay horjoogihiisa Ilka Case oo u diray saddex howlgal oo dhammaantood fashilmay, oo uu ugu dambeeyey howlgalkii fashilmay oo uu ku doonayey in uu ku dilo Baarliin Cabdi Warsame. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo jooga bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka ay soo martay mootobajaaj ay saarnaayeen eedaysanayaasha kale ah Shucayb, Maxamed Cusmaan iyo Ismaaciil. Markii ay joojiyeen ay baaritaan ku sameeyeen kadib kana heleen laba bastoolad, sidaasna lagu qabtay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Saadiq Cabdijabbaar Cumar, dil toogasho ah. 3, dembiile Shabaab Maxamed Cismaan Axmed, xabsi daa'in. 4, dembiile Shabaab Ismaaciil Maxamed Aweys, xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Boosaaso oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo ammaanka magaalada Boosaaso, xilli markaasi halkaasi ay ka jireen xiisada ka taagneed magaalada Boosaaso. Warkaanta Boosaaso waxaa ka soo diray Maxamed Madani.
Odayaal iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisad 24-kii saacii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Boosaaso, kadib markii maalinimadii shalay ciidamo hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan ay iyaga iyo ciidanka dowladda iska horimaad oo ku dhex maray kantaroolka magaalada laga soo galo, kaasi oo khasaare ka dhashay. Odayaashan iyo siyaasiyiintan oo kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay dowladda iyo dhinaca kaleba in si nabadgelyo ah loo dhammeeyo tabasho kasta oo jirta.
Xaaladda guud ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaasood oo beeshu ka mid tahay beelaha sida weyn u degan magaalada Boosaaso, oo ilaa shalay ay ka socdeen rabshado dhimasho iyo dhaawacba geystay, ilaa iminkana aan la afqaban. Nuxurku intaa weeye.
Taas waxa weeye baaqa ayaanu ka soo jeedinaynaa in wixii shalay dhacay aan halkaa lagu ekeeyo, ayan halkaa sii dhaafin. Waxyaalaha la isku hayo oo dadka ay tilmaamayaan, ama maamul dowladeed ha noqdo ama qabaa'il wax tirsanaya, iyagana waxaan rabnaa inaanu baaqaan u soo jeediyo. Qabaa'ilada kale ee cabanaya ee si gaara u cabanayana Waxay ka cabanayaan inay si nabada ay ku raadiyaan oo ummadda muslimiinta ah aan la dhibin oo aan la barakicin. Nicmada aynu haysanno, nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a nicmatu lamni. Ilaahay waxau li: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaas aynu haysanno maanta oo amniga hadday faraha ka baxdo, waxa weeye fitantu mid qoyan iyo mid engeganba way cuntaa.
Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyadu haddee waa ku wada nool lahay. Nabaddan iyadu inu kuma innagaa ku nool, innagaa ku dhaqan, innagaa ku degan. Nabadgelyada in la ilaaliyo, in lagu wada dhaqmo, in lagu wada joogo, in la isku ixtiraamo, laakiin sabur iyo dulqaad in laysku dayo oo laysu saburo oo laysu dulqaato oo wax kasta oo jira lagu xalliyo, nabad lagu doono. Annagu baaqaasaan soo jeedin haddaan beeshaan nahay.
Dowladdu dulbadi baa laga rabaa, dabeecad baa laga rabaa, dadku cayaar baa laga rabaa. Sababtu maxaa yeelay waxaa doortay shacab, waxay u doorteen inay ku cayaaraan dusheeda. Sababtu maxaa yeelay dowlad maxaa la yidhaha? Dowlad waa dabeecad.
Nabadduna waa muhiim qof kasta inuu ka shaqeeyo. Maamulka waxaan ugu baaqaynaa dadkan iyagaa mas'uul ka ah, iyagaa mas'uuliyadoodu saaran tahay, waa dadkii doortay weeye, in ay ilaaliyaan dadka shacabka ah, dadka gobolka Bari ku nool. Waxaan leenahay marxaladdu waa ujeedaan maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay doorka aad leedihin inaad ka qaadataanin, hadday simada tahay, hadday culummada tahay, hadday tahay siyaasiyiinta, cid kasta oo waxgarad ah. Maanta waxaa la rabaa nabadda gobolka Bari in gacanta lagu qabto.
Guud ahaan marka waxaanu ku baaqaynaa nabaddaa la sheegay, nabad wax ka weyne ma jiraan. Boosaasana waxay tahay waa laga hadlay, waa meesha ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay u soo ku soo hiratay, waa meesha ummadda Soomaaliyeed laga caawiyo, waa meesha Puntland ubucdeedii weeyaan. Nin kasta oo hawshaa wax ka geli kara waxaan ugu baaqaynaa inuu ku daro af iyo adin, in maaragtay loo kaco, inaan laga seexan, inaan la dhayalsan, in markaa waxa weeye nin walbaana mas'uuliyaddiisa qaato. Waxaanu magacaabi doonnaa guddi beesha ka kooban oo la shaqaynaya dadka nabadda ka shaqaynaya.
Baaqan ka soo yeeray waxgaradkan iyo siyaasiyiintan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii la soo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka jirtay xiisad sababtay cabsi la soo dirista bulshada, taasi oo la xiriirta in isku dhac uu dhex maro ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubeysan oo maalintii shalay gudaha u soo galay magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Hay'adda Almustaqiim idhahdee, hay'adda Almustaqiim ayaa waxa ay deeqa raashina iyo agabyo kaleba ay gaarsiisay dad ku go'doonsanaa magaalada Beledweyne, kuwaasoo fatahaadda webiga Shabeelle ee markaasi ka dhacay magaaladaasi uu go'doon ku geliyay xaafadahooda. Warkaasna waxaa inoo soo diray Makaraan.
Hay'adda Almustaqiim oo ka mid ah hay'adaha gargaarka gaarsiiya dadka dhibaataysan ayaa maanta gargaar raashina waxa ay gaarsiiyeen dadkii ku go'doomay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Qoys kasta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaana ay u mahad celiyeen dadkii deeqdan soo dhiibay iyo hay'adda Almustaqiim.
Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Hay'adda Mustaqiim oo la soo gaarsiiday irsaaqada bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid leh, Ilaahay muraadkooda ha sahlo, waa uga mahadnaqaynaa Ilaahay idankiisa iyo kuwii la soo wada gaarsiiyey dhammaan dal iyo dibad, waa mahadnaqaan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Salaamu calaykum walaalayaal, weligayna line macaawino ma helin berigaan oo kow. Hay'ad Mustaqiim waa mahadsan tahay macaawinadeena soo gaarsiisay oo bur iyo bariis iyo sokor iskugu jirto. Ilaahay ayagana ijri xasanad ha ka siiyo dal iyo dibad meeshay joogaan.
Cabdirashiid Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan, iyo wasiirka gargaarka maamulka Hirshabeelle Cabdimahad Cabdulaahi Qorgaab oo goobjoog ka ahaa goobta lagu bixinayo deeqda ayaa u mahad celiyay hay'adda Almustaqiim.
Oo noo suuro geliyey inaan xaafadda Kooshin aan dad masaakiin ah oo dan yar oo aad moodo in meel geesa ay ku jireen, hay'adda Almustaqiim ay ku guulaysatay inay soo gaarsiiso deeq dadkaasoo ka kooban, dadkaasoo ah dadkii ay saamaysay ama ay dharbaaxada ku dhifatay fatahaadii aadka u maxaa ku sheega u xooga badneeday ee ku dhacday degmada Beledweyne.
Ayadoo aan ku guda jirno qaybintii deeqaha dadka ay gaartay dhibaatooyinka fatahaadaha, waxaan maanta dhex taagannahay oo goobjoog ka nahay hay'adda Almustaqiim Foundation oo qaybinayso raashin gaaraya ilaa iyo 50 qoys ay ugu talagashay dadka tabaaleysan, marka oo ay ka mid yihiin bur, bariis, sonkor, Iyo saliid. Marka waxaan leeyahay Almustaqiim, gurmadka aad samayseen waad ku mahadsantihiin.
Agaasimaha hay-adda Almustaqiim Cabdirashiid Cali Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan iyo dadka maanta la gaarsiiyey.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale subxaana watacaala oo howshaan nagu guuleeyey oo ahayd gurmad hay-adda Almustaqiim ay ugu tala gashay qoysaska barakacyaasha heer Beledweyne, xaafadda Kooshin, oo aan maalmihii u dambeeyey aan ka wadna qiimeyn iyo xog ogaalnimo dheeraad ah oo aan ku raadinayna dadkii, maxaa ku dhahaay, danta aad u yaraa iyo agoomanta iyo curyaamiinta oo aanan deeqaha raashinka soo gaarin. Waxaan labadii maalin lasoo dhaafay aan ku aragnay xaafadan Kooshin oo dadku soo barakaceen dad masaakiina oo runtii markii aan wareysanay ee noo sheegeen ilaa hadda wax raashin ah aan la soo gaarsiinin, markii laga reebo teendhooyin iyo bacihii maalintii ay fatahaadda ay dhaceysay meesha loogu keenay keliya. Wax raashin ay soo gaarsiiyeen ayaga ku markhaati kaceen. Marka waxaan isdhahnay halkaas ayaa mudan. Marka dadka aan u qaybinay waxay iskugu jireen agoon, curyaamiin iyo maxaa ku dhahay dad masaakiina oo runtii aan isdhahnay iyaguna waa aad ugu baahan yihiin oo gurmadka sooma gaarin. Marka
Deeqda hay-adda Almustaqiim waxa ay qayb ka tahay kaalmooyinka kala duwan ee la gaarsiinaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Waa hagaag. Xawaalada Amaana ayaa iyaduna waxay maanta deeq lacageed ay geersiisay dadkii iyaguna kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee ku nool duleedka magaaladaasi. Mar kale Makaraan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Deeqdan lacageed oo maanta loo qeybiyo dadkii ka barakacay fatahaadda dhowaan ku dhufatay Beledweyne iyo kuwa ay ku go'doomisay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa shirkadda xawaaladda Ammaano waxay u qaybisay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay dadkaas inay kaalmo ka dhigtaan. Shirkadda xawaaladda Ammaano ayaa qaybta hore dadka waxay ugu qaybisay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle, halkaasoo ay dhibaato xooggani ku haysatay.
Waxaan joogaa dhagaxa, yacni mataqaanaa, beggiisa geedaha oo xudada aan ku barakacnay. Ammaano waxayna soo gaarsiisay lacag tabarrucaada 50 iyo 50. Waa ka mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, yacni mataqaanaa miisaankooda Allah ku kabo.
Sidoo kale shirkadda xawaaladda Ammaano ayaa waxa ay deeqdan lacageed gaarsiisay qaar ka mid a qoysas ku go'doomay gudaha xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Marka labaad, xawlaadda Ammaana oo na soo gaarsiisay deeq lacageed, annagoo ah dadka ku go'doonsanay xaafadda Kooshin, 100% aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay hoohay shirkadaha kale ama sida saas kale ha ugu daydaano si nidaam leh oo wanaagsan oo bini'aadinimada wax noo siiyeen.
Deeq lacageed ayaa na soo gaarsiisay xawaaladda Ammaano, innagoo ku go'toonsan Kooshin oo biyaha ku jirno oo beriga ku baaba'san ay deeqdaasna siiyeen.
Ee cuntaana loogu keeni rabaa, wixii doono waaye waa loo dooni rabaa, wixii doono karaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, walaalahaynana waa u sugnaatay. Shirkadda Ammaano na waa uga mahad celinaynaa, xawaaladda Ammaano.
Madaxa shirkadda xawaaladda Ammaano ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid lacagtan iyo dadkii ay gaarsiiyeen.
Ammaana maanta waxa ay bilowday u kaalmaynta dadka ku dhibaataysan fatahaadda webiga ee duleedka magaalada Beledweyne. Ammaana markii ay samaysay sahan iyo survey, waxa ay ka jawaabtay baahida dhabta ah ee haysa dadka, taas oo aan u garannay in baahida dhabta ah ay dadku u baahan yihiin tashiilaad ama lacagta loo yaqaano iidaan. Waxaan go'aansannay inaan qoys walba aan gaarsiinno ilaa 3000 oo qoys iyo intii kale ee la awoodo inaan gaarsiino lacag $50 qoys walba. Baahida dhabta ah ee hayso dadkaas waxa taaba karo, maxaan ku idhaahdaa, lacagtaas kaashka ah. Tusaale ahaan, qofkii raashin ayuu haystaa, waxaa laga yaabaa inuusan awoodin inuu karsado, ma haysayo ilaan waxa ugu yar oo raashinka lagu bislaynaha wax dhuxusha, ma awoodo inuu iibsado dhuxul. Dabcan sida hadda aan aragnay meelo badan aan ku soo aragnay. Marka sidaas awgeed waxaan maanta bilownay fayskii labaad oo aan ku gaarayno ilaa dhowr boqol oo qoys. Waxaa kaloo aan halkan ka xusayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyinka Bees ee galbeedka Australia iyo magaalada Sydney. Waxa ay xawaaladda Ammaana u soo wakiisheen deeq lacageed Taasoo la jaan qaadaysa xawaaladda Ammaana lacagta ay iyadu bixinayso. Sidaas awgeed Ammaana waxay ballan qaadaysaa mar walba inay ka jawaabto baahida dhabta ah ee shacabka dhibaatadu ka soo gaartay biyaha.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Isla wararka Beledweyne ayaan ku jirnaaye, dhakhaatiir ka kala socday amaba ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga xarunteeda ayaa waxay iyaguna gaareen magaalada Beledweyne, iyagoo sida dawooyin loogu talagalay in lagu daweeyo dadkay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee markaasi ku dhuftay magaalada Beledweyne. Mar kale Makaraan ayaan idinku celinayaa.
Dhakhaatiirtan ka timid dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa deeq dawo ah ku wareejiyey maamulka isbitaalka Beledweyne, waxaana goobta lagu wareejinaya deeqda dawada ah goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Doctor Daha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u soo gaareen magaalada Beledweyne. Doctor Daha iyo xubnihii kale ee dhakhaatiirta ee la socday ayaa deeqda dawada ku wareejiyey madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo uu ugu horeeyo madaxweyne Waare.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh aada noo soo dhaweyseen, aada noo qaabisheen. Annaga waxaanu ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada caasimadda u ah Jigjiga. Waxaan nahay tiam ka kooban saddex dhakhtar iyo saddex BS nurse degree ah iyo hal senior nurse ah. Inteena waxaana weheliya daawo. Waxaanu ka soo qayb galnay gurmadka loo fidinayo dadkay fatahaaddu waxyeelaysay, gurmadkaasoo ah midka daawada, agabka aan wadno ku shaqaynayno iyo xirfadayadaba. Diyaar baan u nahay inaan habeen iyo maalin baahida ka jirta magaalada Beledweyne shacabka haysatay in aan qaybteeda ka qaadano. Daawadana aan wadna hadda waa emergency weeye. Emergency maadaamay tahay, emergency intiisa ugu xoog badneed waxaa weeye meeshan waxaa jira fatahaad baa dhacday, waterborne disease. Waxa ugu horeeya waa malaria. Malaariyada unfortunately stockgeena kuma jirin, laakiin waan dalbanay. Hadduu Alla yidhaahdo berri maalin saa dambe inayna soo gaadho ayaan rajaynayaa, taasoo ah midii treatmentiga aan ku sameyn lahayn iyo preventivekii. Hadda more magaalada waxay u baahan tahay biyaha meel walba fadhiya in prevention la sameeya. Already waan ka wada hadlay directorka wasaaradda caafimaadka, waan ka wada hadalnay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ka guddoomay kaalmada daawada oo ay keeneen maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoona uga mahad celiyey kaalmada ay maanta soo gaarsiiyeen.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo maaragtay u soo gurmaday dadka walaalahood ah oo dhibaatadu haleeshay, oo dhibaato badan ee meeshan ay ka dhacday, ayaga oo maaragtay muujiyey kalgacayl iyo walaalnimo iyo inaan walaalo nahay oo hal majinsi aan wada leenahay. Marka aad baan arrintaas u soo dhaweynaya, waan uga mahad celinayaa daawada ay noo keeneen si ay ugu gargaaraan dadka walaalahood ah dhibaatada, maadaama xilligan ay tahay xilligii loo baahnaay in la garab istaago bukaanada, oo maadaama fatahaaduhu ay keenayaan flood disease ama cudurrada markii ay dhacaan fatahaaduhu, cudurro badan ayaa hadda ku soo kordhay magaalada sida.
Waxaan rabaa halka kan inaan uga mahad cesho walaalaheenna nooga imaaday ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo gurmad noo soo fidiyey, takhaatiirtoodii noo keenay. Ma aha yacni kaalmadu hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba waa isku mid, laakiin xusuusta waxaana anfacaysa xusuusta ay noogu imaadeen, ayagoo la shaqayn doona tiimkeena takhaatiirta la shaqayn doona, aana geyn doono meelaha muhiimka ah oo hadday ahaan lahayd isbitaalka iyo hadday ahaan lahayd macnaha outreachka iyo waxaas oo dhan aan soo tusi doono oo ay la shaqayn doonaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhakhaatiirta iyo deeqda dawada ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu salaan u diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Inaan maanta halkaan aan idinku qaabilno, aada noo timaadaan, aada noo soo gurmataan, aada nala damqataan, noo muujisaan walaaltinimada, derisnimada, Xiriirka ma kala go' aan lahayn. Runtii waxa aad noo keenteenna waan u baahannahay, laakiin walaaltinimadiinna iyo booqashadiinna iyo imaatinkiinna ayaa noogu muhiimsan inaad muxuu ahay wax noo keenteen. Taasaa iyaduna miisaankeeda leh. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waddankiinni aad joogtiin, dadkiinni aad joogtiin, walaalihii aad usoo gurmateen aad la joogtiin. Marxabo iyo kalgacayl ku soo dhowaada. Takhaatiirta ee ka shaqeysa magaalada iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisuna waxay idii qaban doonaan shaqo alle shaqadaad u baahataan si hawshaasaad aad ugu timideen aada u gudataan. Waxaan rabaa salaan iyo mahadcelin inaan u diro madaxweynaha maamul goboleedka, dowlad goboleedka ama ismaamulka Soomaalida, Madaxweyne Mustaf iyo mataqaanaa dowladdiisa oo runtii kalgaceylkaas noo muujiyey. Waxaa kaloon mataqaanaa aad aan ugu mahadcelinayaa Safiir Jamaaludiin oo runtii labadii mataqaanaa usbuucii lasoo dhaafay aad arrintan uga shaqaynayay. Dhammaan dowladda Itoobiya, walaalaha Itoobiya, Soomaalida kilinka shanaad, aadaad u mahadsantihiin. Wixii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay. Waxaana rajaynaynaa idinkoo muxuu ahay dadkiinnii wax u qabtay, ka farxiyey, adinkuna faraxsan, shaqadiinnii muxuu khibradu idinku siyaaday, dhulkiinnii soo arkay, inaad waddankii ku noqon doontaan. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa masiibaha naga haayo, laakiin sidaad noogu soo gurmateen inaan anaguna qalbigeeda aan idii hayno. Maalin maalmaha ka mid dad walaalahaan nahay, kolley oon waa un laysu baahan yahay. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Deeqdan daawada iyo dhakhaatiirta ayaa xilligan waxa ay tahay mid ay si weyn ugu baahan yihiin dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado, maadaama Beledweyne ay ku dhufatay fatahaad taasoo cudurro kala duwani ay ka dhalan karaan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ee arday ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigan uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaalida ISOS ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madasha aqoon isweydaarsigan ayaa 5 sano jirsaday. Waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan. Muddo 3 cisho ayuu ka soconayay caasimadda Muqdisho. Aqoon-yahano kala duwan ayaa kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigaasi, waxayna ka kala yimaadeen geyga Soomaaliyeed, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen in ka badan 30 daraasadood oo ku saabsan arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna kusimaha guddoomiyaha Xasan Sheekh Xasan.
Aqoon isweydaarsigii inoo soo socday 3da maalmood oo noo soo bilowday 12-ka Nofembar inaan halkan maanta ku soo gabagabayno oo aan ku soo xirno. Runtii waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa laga faa'iidaystay. Waxaa laga soo jeediyey halkan 34 papers, waa laga faa'iidaystay. Cidda ka faa'iidaysatay oo koowaad waa dadkii soo jeediyey. Maxaa dhacay? Waxay uga faa'iidaysteen iyagii ayaa isbartay, iyagii ayaa cilmigii isweydaarsaday oo kala dhagaystay.
Xildhibaanad Marin Cariif Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa talooyin badan u soo jeedisay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bandhigan maanta halkaan aan iskugu nimid oo cajaa'ib leh maxadka soo diyaariyey, waxaan u malaynaa inay tahay markii labaad camal inaan wax sidaana arkaayo. Waxay ku tusaysaa aan wareersanaano, aan kala daadsanaano, aan dowlad xubayno, aan mataqaanaa khaldanno, aan isdilno, aan qabiil u kala qaybsanaano, aan iscayno, laakiin inaan horumar gaarnay ku tusaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka ISOS Mustafa Cabdulaahi Fayruus.
Intaa kadib warbixin kooban haddaan ka bixiyo, 3 maalmood baynu halkan soo fadhinay. Qabanqaabadaa 3da maalmood waxay soo socotay 6 bilood. Aqoon isweydaarsiga qabanqaabadiisa waxaa lasoo bilaabay bishii May 2019-kii. 3 maalmood buu inoo socday. Dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood maalinba in ha joogto, dadka qaar intooda badan way soo noqnoqdeen, laakiin dad aan intay inagala qayb galeen aan soo noqon xilliyada kale oo shaqooyin iyo lahaa way jireen. Laakiin marka la isku daro dadka ka soo qayb galay saddexdaa maalmood waa 315 qof.
Waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso oo kala duwan. Waxaa hagayay oo daadihinayay hawshaas 12 qof oo moderators ah oo kala duwan. Kasoo qaybgalayaashu guud ahaan way ka qayb galeen, ilaa 52 qof ayaa ama su'aalo soo jeediyey ama faallo soo jeediyey.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Halmaane hadal kuma jire aqoon-isweydaarsi ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Muqdisho ayuu ahaa oo markaasi ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka bilowday qorshe wadatashi ah oo markaas ay ka sameynayso qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo markaasi la soo xulayo xubno cusub oo markaasi loo magacaabi doono ama bedeli doona golaha deegaanka ee magaaladaasi Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka furmay shir looga wada tashanayo geedi socodka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyadoona shirkaasi ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Galmudug. Qorshaha shirka ayaa lagu sheegay inuu yahay in la sii bilaabo hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo si loo suurtogeliyo doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo marka la gaaro wakhtigeeda. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka, odayaasha dhaqanka ee dega koonfurta magaalada Gaalkacyo, culimaa udiin, ganacsatada magaalada Gaalkacyo, iyadoona ugu dambeyntii lasku raacay in lasoo dhiso golo deegaan oo loo dhan yahay. Ugu horeyn waxaa shirka furay duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre.
Waxaan isla garanay hanaanka in lasii bilaabo oo hadda ogto markii waktigu dhammaado aan maaragtay meel waqtigu markuu dhammaado si loo helo hanaankii inuu diyaar yahay oo brosesyadii ka horreeyey, brosees dheer baa la maraa in hawshaas lasii qabto wixii lasii qaban karo.
Cabdulaahi Xaaji oo ka socda CRD ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii loo dhisi lahaa golo deegaan oo loo dhan yahay.
Annaguna dad maamul samaynaya ma nihino, idinkaa samaysanaya maamulka oo waa idinku taageeraynaa keliya sidaa rabtaan. Idinkaa muxuu ahaa garan kara sidaa wax u qaybsan jirteen iyo habkii awalba ugu dhisnaa. Waxyaabahaasoo idil waa wax aan muxuu ahaa ka tashan doono odayaasha dhaqanka iyo maamulka hadda jira iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo na hogaamin doonta. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka maaha, waxaan ka hadlayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Odayaasha marka iyo kulankeenna maanta wuxuu ahaa ujeedadiisu inaanu idiin soo bandhigno waxaan u nimid, idinka codsano inaad nagu taageertaan barnaamijkaas in la bilaabo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qaybgala shirkaasi ayaa sheegay.
Waxaan rabnaa anigoo magacayga iyo magaca odayaashaba ku hadlaya inaan soo dhoweyno barnaamijkan saaka naloo keenay oo dhismaha golaha deegaanka iyo wadatashigiisa ah. Waa inaan daah furno, inaan soo dhoweynay, ballan qaadno inaan kala shaqayno. Annaga dantayadii weeye, dantayada inaan ka shaqayno, laakiin idinka idinku soo dhoweyno inaad noo fududaysaan haddii Alla idmo oo nala fududaysaan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal ayaa bogaadiyey hanaanka lagu soo dhisiyo golaha deegaanka.
Annaga marka waxaan rabnaa xilligii guideline-ka lama gaarin, laakiin ujeeddada aan hadda isku waxay tahay inaan labada bilood oo ka dhiman geedi socodka dib u heshiisiinta iyo turxaan bixinta iyo activity inaan gaarno, ayadoo wax noo meel dhigan yihiin, inaan gaarno waktigii oo aan gaab nagu imaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee Galmudug, Warsame Faarax Kheyli, ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah, kulankan maanta muhiim ayuu inoo yahay inaan iskugu nimaano. Waxaan rajeynaynaa inaan sii bilowno hanaanka dibudhiska golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadoo aan rabno inaan ku bilowno waxa weeye basically procedure 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa waxa weeye aanu ka gaareyno caleemasaarka guddoomiyaha degmada ama golaha deegaanka dhammaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku xustay maalinta loo caleemo saaray ama markaasi loo asteeyey maalinta sokorowga amaba macaanka. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Nuuraddiin Culujoog.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo xusaysa maalinta caalamiga ah ee 14-ka Nofembar oo adduunka oo dhan laga xuso xanuunka macaanka ayaa waxa ay bilowday shaybaadho lacag la'aan ah oo dadka lagaga baadhayo xanuunkaas, oo wasaaraddu ay tilmaantay in muddooyinkii u dambeeyeyba uu ku soo badanayay gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergey, oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka Somaliland, waxaana uu soo jeediyey talooyin si loo yareeyo khatarta xanuunka macaanku uu leeyahay.
2019-kii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay si weyn u xusaysaa maalinta xanuunka la yidhaahdo diabetiga amba macaanka, maalinta macaanka ee dunida oo adduunyadao dhamme ay isla garatay in la xuso 14-ka Noofembar ee sanad kasta. Run ahaantii waxaa aada iyo aada u muuqata inaydaan arki jirin sanadihii hore iyada oo la qabanayo maalinta macaanka, laakiin waxaa soo kordhay ood idinkuba ogtihiin in xanuunadan la isku yidhaahdo non communicable diseaseka ama xanuunada aan fidin inay bulshadeenna ay aada ugu soo badanayaan. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar, waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan, waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay, waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Markaa waxaad arkaysaa iyada oo la socoto marba bulshada xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshaa iyadoo la socota, waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go'aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, annaga oo soo jeedin doona barnaamijyo dadka lagaga wacyigelinayo xanuunada aan sheegay iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada, iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofkaa uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiikar. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah socodka oonu dhiirigelin doono, waxaa ka mid ah in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo, oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan inaynu dadkii ku dhiirigelino.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka mid ah goobaha sida lacag la'aanta dadka looga baadhayo xanuunka macaanka, oo agaasimaha guud ee wasaaraddu uu sheegay inuu ka mid yahay xanuunada aadka u soo badanaya ee aan faafin. Sidan oo kale ayay uga socotaa goobaha caafimaadka ee magaalooyinka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Suuqyada hilibka xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga waayay hilibka geela oo dadku aada u isticmaalaan, waxaana la sheegay sababta hilibkaasi loo waayay inay tahay khilaaf soo kala dhex galay dadka ka ganacsada hilibka geela iyo sidoo kale dalaalayda. Warkaas sida uu noogu soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Sababaha loo aanaynayo in maanta suuqyada magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho laga waayo hilibka geela ayaa lagu sheegay inay tahay isku dhac soo kala dhexgalay dulaaliinta xoolaha iyo ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho hilibka geela ku iibisa. Dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan ku tiirsan cunista hilibka geela, waxaana markii suuqyada magaalada Muqdisho laga waayay hilibka geela durbadiiba soo baxay saameyn inteeda la eg. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo kuwa hilibka geela ku iibiya kawaanka xoolaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa inooga sheekeeyey sababaha keenay in maanta hilibka geela la waayo iyo waxa uu salka ku hayo khilaafka dulaaliinta iyo ganacsatada soo kala dhexgalay.
Miiskan hadda aan joogo waxaa lagu qali jira ugu yaraan saddex neef, afar neef. Maanta rubac lama soo saarin oo geela, waxaana kalifta daruufta nimankan oo canshuur badan ku soo rogeen, wax walba oo dalaal ah, xoolihii oo qaaliya. Nimanka caawada neefka 3 milyan oo dhumihaa. Dadka anaga waa kornoolana maahana, anaga xoolo ma qalanno.
Neef geelaa la soo qalaa, calooshay noo dhiibaya iyagoo khasaara joornaati aan reebaynaa.
Waxaa sabab u ah in la waayo saakay hilibka geela oo la qalo nimanka dalaalka ee suuqa geela lagu gado dalaalka ka ah ayaa sababteed ayaa loo joojiyey, kuwaas oo sheegtay lacag aan macquul ahayn inay dalaal ka dhigaan. Sidaas ayuu u baaqday hilibka geelu saaka.
Ma jira xal la raadinayo in la helo, in dib loo helo hilibkii dadka ay ka heli jireen suuqyada Muqdisho?
Waa laga yaabaa adigu wadahadallaha noo socda, haddii wadahadallada lagu heshiiyo oo ay si caadiya ku soo celiyaan dalaalka, raalli baanu ka nahay inaannu qalno geela, diyaarna waa u nahay, heeganna waa u nahay.
Waa hilibka geela haddii la waayo maanta waa aad ayaa loo dareemayaa. Maqaayadihii baa dareemaya, dadkii ganacsatada maqaayadaha yarlaha dareemaya. Dad waxaa jira in laga qaato, inta ka qaato oo xaafadaha kusii iibiya, maanta ay way waayeen. Marka hadda maanta xaafadihii magaalada Muqdisho dhan aad ayaa loo dareemaya geela la'aantiisa. Geela waxay hawsha ugu weyn oo Xamarka dhexda geela waayo. Ari la soo qoro haddii hadda 10 soo qosho waxba ma tarayso. Magaalada wax kala kaafiya hilib geela waayo. Marka dhibaato ka dhacday oo dalaalkii iyo geela ganacsatada is qabteen ayuu geela nooga baaqday. Marka waxaan rajaynaynaa in qalabkaas la xalliyo si dadka baahida loo haqabtiro.
Mid ka mid a dadka shacabka ah ee meheradaha ku leh degmooyinka gobolka Banaadir islamarkaana hilibka geela si gaara u iibiya ayaa waxay inooga warantay in arrintan ay saameyn ku yeelatay.
Haa, in badan hilibgeelka ku xirnaaya inay iga iibsadaan. Shaqsiyan maxay ii saamaysa saaka oo inaa rabay inaa kalaangal samaysto, quraaca kus diyaarsado aa waayey. Taas daraaddeed aa dhibka ii keento maano saaka inaa kawaanka hilib ka waayo, maqaayadina ma xiri kari, dadkii macaamiish ma isku xumeyn kari. Saas la ajigeedna haddane hilib la'aanta aad inoo saamaysa. Maanta waa cudurdaar weyn aa bixinaynaa.
Cabdi Cumar oo ka mid a guddida ganacsatada ayaa dhankiisa oo aan la kulmay waxa aan weydiiyey waxa ka dhalan kara haddii arrinkan aan waxba laga qaban.
Wixii ka yimaada oo dhiba idinkaga mas'uula. 7 saac shalay, 3 saacaan u fadhiisanay arrinta. Haddaan u fadhiisannay waa ismari weynay. Haddaan ismari weynay haddana waa duhuraa la dukaday. Duhurkeen haddana u fadhiisannay waa ismari weynay. Haddaan ismari weynay waxaan hana marka geela ee anagu waa ka tegaynaa, ma gedi karno. Sababto waxaa waaye xaggan dadweynuhuna waxaa waaye dhaqaalama haysto. Annaguna sida lamidana lacagtan haddana laku leeyahay teedi kalena hadda beriisii dhume wax lacag oon naqi kar oon ku diri karna mana jirnaan. Dalaalkii macnaha waaye maa geela beeciisa laskuma haysto. Macnaha dalaalkii waxay yidhaheen 400, 300 ha laga dhigo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadal ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.